Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale warbaahinta qaranka aad kala socotaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan diyaarinta xeerka iyo tubta loo marayo sameynta caymiska xoolaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo toddobaadkan kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen dardargelinta dowladnimada.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Waa tahay, aynu ku bilaabnay barnaamijka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan diyaarinta xeerka iyo tubta loo marayo sameynta siyaasadda caymiska xoolaha. Waxaa ka hadlay shirka kadib Maxamed Aadan Macalin, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa.
Farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka caymiska xoolaha oo soo socdayba muddo la tashiyadiisa, maantana aan lagala tashanayo public sector-ka ama hay-adaha wasaaradda qeybahooda kala duwan, jaamacadaha iyo bulshada rayidka. Hore kulamaa usoo dhacay oo sidaan oo kale ah, marka maanta waa maalintiina. Sidoo kale waxaa fadhiyo bangiyada ama hay-adaha inshuransiga. Doodan ama la tashiyadan oo maanta u fadhisaan horey usoo socotay, marka maanta maalinkiinii waaye. Waxaa la rabaa, waa ogtihiin, Soomaaliya waxa keliya oo ay ku wacan tahay oo adduunka markii la joogo waa xoolaha, waa lafdhabarteenna. Xoolahana waa ogtihiinoo weli sanadahan dambe, saddexdii teeramay u dambeysay, roobkii waa ka baaqday sidii la rabay uma di'in. Xoolaha oo lafdhabarteenna ahaane abaartaas ayaa roob la-aantaas darteed ay u baaba'een, dalkina abaaraa ka dhacday, ilaa haddana abaaruu ku jiraa. Xoolaheenna ilaa 3 milyan wax ka badan abaartaasay ku dhinteen, caymisna ma helin ama caymis ma laha. Dalkana sidiisaba caymiska waa ku cusub yahay oo dadkiyaa weli baraarugooda uu yaryahay. Xoolaha ama xoolaaleyda oo nin baadiye joogo xoolahaaga caymisaa la gelinaa markii la dhahana waa ogtihiin in xaaladiisa ay adag tahay. Marka barnaamijkan waa barnaamij diraasadiisa ay socoto, World Bankiga oo ka saacidaya Soomaaliya sida dalalka dariskeennaaba oo hore uga saaciday, meel wacan oona maraya. Marka waxaa la rabaa in lagu bilaabo dadka horta in laga dhaadhiciyo, la wacyigeliyo wacyigooda marka oo qaadmo. Halku dhigna waa loo yeelay oo waxaa la yidhi ka gaashaama abaarta. Haddii caymis inta la geliyo oo 10% oo kale laga qaado, 90%na loo caymiyo, qofkaas wax badanaa u badbaadaya. Maanta xoolaha dadku waxay wada noqdeen xoolaaleydii intii yaroodoo haysteen markay ka dhammaadeen magaaladii ay soo galeen, waxay noqdeen dad barakacyaal ah. Dad wax soo saaray ahaan jireen, dad barakacyaal ay isku bedeleen. Magaaladiiyaa lagu quudinayaa oo hay-adaha oo humanitarianka ay wax ku siinayaan. Adduunkana hadda waa ogtihiinoo crisis ka jiro, environmentigii ama climatekii isbedelay dartiis, annagana waana saameeyey. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Waxaa la rabaa intaa fadhisaan in maskaxda intaa aada loo shiilo, resultiga ka soo baxaya result fiican inuu noqdo.
Result u daneynayo ummadda Soomaaliyeed, result shaqada la wado horukac ka sameynayo oo hore loo soconayo, iyo dadkeena in lagu baraarujiyo in caymiskan ay ka faa'iideystaan ama 10%, 20% waxay bixin karaan, inta kalena laga cover garay. Marka waxaa nalooga baahan yahay waqti adag iyo juhdi adag in la geliyo bahda oo caymiskana. Kolley culimmadana waa qeybtooday ka qaadan doonaan, oo Soomaaliya culimmada wax walba asal u ah, gaar ahaan markii howlahan oo kale laga shaqeynayo ama caymiska. Shareecada maxay ka qabtaa, sidee tahay xaaladeeda, say waxaasoo dhan waxaa laga rabaa in culimmada ay dadka ayagana ka wacyigeliyaan, ayagana si gaar ah loo approach gareeyo, welina waa lasii wadaa. Annagu marka maanta waxaa idinka u fadhisaan waxaa waaye dadkii kala duwanaa oo bahdan ka shaqeynayaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka wax cilmiyeysan oo aada loo fahmi karo inay meeshan ka soo baxaan, tiimamka waxaan ka shaqeynayana horena loo wado. Xoogaha waa la daahay, waa dareemayaa duruufaha kala duwanaa, laakiin maantay qadarneed in oo shaqada la sii wado. Maantana marka in meeshii hore looga sii qaado oo barnaamijkan aad loo abaabulay oo IRLAG iyo World Bank ay iska kaashanayaan iyo bahda wasaaraddaba, in annagana aan uga mahad celino, idinka ka professional ahaanna contributionkiina aad ku dartaan si waxa soo baxaya ay u noqdaan wax aad u fiican ama result fiican. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo dadaalka aa wadaan. Soomaaliya wax kale oo ay leedahay oo xoolo ahayn ma jiro. Xoolaha waay marka wax la daba taagan yahay in la ceemiyo, in sida maanta ay yihiin calafkooda laga shaqeeyo, abaaraha dhacayo oo mar walba saameynayo sida looga gaashaaman lahaa. Taas waay midaan marka u fadhino. Anigu waa idiin furayey, idinkaa isku hari doono oo aada uga shaqeyn doono oo aada uga baaraandegi doono iyo tiimka agaasimaha guud oo hogaaminayo. Marka hawsheena maanta waa noo furan tahay, saasaana idiin rajeynayaa maalin wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay toddobaadkan haweenka Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada.
Waxaan ka soo bilaabaynaa deganaansho siyaasadeed aan ka bilowno. Haddaysan jirin xasilooni siyaasadeed, mainly waxaan ka hadlaynaa waa inaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inuusan khilaaf ka dhex jirin, waa inaysan jirin madaxweyne iyo prime ministers haysta, waa inaysan jirin guddoomiye baarlamaan iyo prime ministers haysto, waa inaysan jirin dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexe waxa la yidhahdo is haysta, waa in la waayaa. Intaas markay dhacdo waxaa abuurmaya, waa inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo caalamka dowlad ka mid ah la diriraysa, waa in la waayaa. Cid adduunka ka mid aysan la dirirayna ma jirto. Cid gaar noolena ma jirto. Waa inaan dhahnaa dowlad marka waxaan nahay xora oo tabar daran, sidaa darteed cid kasta waa u baahan nahay, cid aan gaar ugu xidhannahayna ma jirto. Marka adduunka col lama lihin, Soomaalina col ma aha. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeedna inay heshiiyaan, caalamkana ay la heshiiyaan, siyaasiyiintu halka aan ka bilowno intaa marka ka dhexaysa. Annaga waxaan rabnaa marka in la mobilize gareeyo bulshada. Bulshada waa in la wacyigeliyaa, waa inaan isu nimaadnaa oon tashanaa, si rasmi a u tashanaa oo aan dhahnaa seen cayayaanka nimanka seen isu dhaafinaa. Waa inaan isla soo wada gaadhno oo cashirku isku meel inoo joogo. Waa inaan aaminsannahay inaynaan hal tallaabo oo horumara qaadi karin, wax service inay dowladdu samayn karin, xataa dad inaan la caawin karin haddaan amniga la sugin. Amni keliya maaha, nimanka haddaan la tirtirin oo la isdhaafin, wax aan qaban karna ma jirto. Waxba ma qaban karno haddayna amniga sugin. Amniga marka waxaan ku sugi karnaa inaan kulligeen inaan amniga ka meesha gabadha Soomaaliyeed marka looga baahan yahay meeshaas waay. Waxaan rabnaa shacab, culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ya qaybahoodii kala duwanaa, ardaydii, cid waliba inay dagaalkaas gasho oo intaan tashanno aan dhaqaaqnaan rabnaa. Oo magaaladan Muqdisho amnigana waa shaqeynayaan, strategina waa la keeni doonaa.
Laakiin magaalada waxaan rabnaa sideedaba ayada bal inta kale aynoo dambayso, qolof weyn baa saaran oo la leeyahay waa nabad, dowladdii way joogtaa. Qolofkaa hoostiisana dixiriyadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan ba waxaan rabnaa marka inaan kaa ka faydno oo aan dhahno kan ha laga soo qufo, kan ha la nadiifiyo, waxa la nadiifiyo. Marka waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo aan magaaladeena nadiifsano oo meeshaan rabnaa aan degi karno. Kow, inaan nimankaa isdhaafino oo cirib tirno oo la waayo oo askari aan gabarh Sooma weligiisba wiil askari wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabarh Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabawday, weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda deriskaana Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, soo ma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayakoo markiiba way derdereenba nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye. Marka aniga waxaan qabaa idinkoo aada u mahadsan, gabdhaha Soomaaliya madaxay noo saaran yihiin, wasiiradana way ku jiraan. Ilaahay idankiis kootadaas wax ka fiicanna way gaari doonaan. Waana waajib gabdhaha Soomaaliyeed in prioritieskay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin in la mariyo. Waa idinla qabaa. Dowladda programka way keeni doontaa, way ka shaqayn doontaa, bulshada laga shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan, waxaan rabaa in dagaalkaas loo diyaar garoobo culus ee soo socda.
Qoysas horle ayaa kasoo barakacaya abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaa magaalada Jowhar ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin qoysaskaas barakacayaasha ah, waxayna codsanayaan in gurmad bini'aadanimo lala soo gaaro.
Qoysas hor leh oo ay saameysay abaaraha ka jira gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxayna qoysaskan ay ka soo barakaceen tuulooyinka kala ah Buurdoon iyo Jameeco oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan oo u badnaa xoolo dhaqato islamarkaana xoolahoodu ay galaafatay abaarta ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in gargaar lala gaaro, waxayna ku nool yihiin kaam ku yaala xaafadda Hantiwadaag ee magaalada tan Jowhar.
Magacayga Faynuun Rooblaa la yiraah. Waxaan kasoo barakacnay Buuladoon meel la yiraaho. Xoolaaleyaan ahayn, dhaqataan ahayn, xoolihii waa naga ba'een, abaaraana qabatay. Meel kasta 10 sano abaaraan nahay. Waa soo barakacnay, meeshaanaan iska soo galnay, cunugaan muslinaa meeshaan hay'adda ah beri meeshaan qaraabinay meeshaan noogu waxay aan dhulkaan na deji aan buushahan iskaga dhisanay. Dhibaataana hays in noola gargaaro oo beriga gacan nala siiyo oo waxaan cun nala siiyo oo beriga handaan nahay.
Magacayga waa Muuse Mawlid Cabdilaahi. Waxaan ka soo barakacay meel la dhahaayo Jameeco, oona soo barakacay baahi iyo abaar iyo rafaad. Meehan waxaana keenay baahi iyo abaar iyo rafaad baa meehana keenay. Haddana waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanaya. Hadda wax nasoo gaari malaha, hadda oo nasoo gaari malaha. Hadda 20 maalmood camal aan deganahay adiga. Marka waxaan rabnaa inaa bacyaal iyo inta waxyaalo oo nala siiyo, gacan nala qabto ayaan u baahana anaga.
Guddoomiyaha kaamkan Cabdiqaadir Axmed Khaliif ayaa ka warbixiyay xaaladda nololeed ee dadkan, waxa uuna qof waliba oo Soomaaliyeed ka codsaday in uu ka qayb qaato gurmashada dadkani.
Cabduqaadir Axmed Cumar oo ku magac dheer Cabduqaadir Faroole. Waxaan ka warbixinayaa dad masaakiina oo ka kala yimid caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle afartiisa gees oo barakacyaal oo dad masaakiina. Dadkaas waa ka soo qaxay baadiyaha, dadkaasoo u baahan in waxqabad la siiyo. Maamulka Hirshabeelle iyo hay'adaha caalamka, kuwa lookalka iyo kuwa maxalligaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta ay wax u qabtaan oo weliba si deg deg ay wax ugu soo qabtaan. Ma haystaan marakaneecooyin, ma haystaan teendhooyin, ma haystaan daawo, ma haystaan waxbarasho, wax walbay u baahan yihiin. Bilfadlan, hay'ad walbo Hirshabeelle ka tirsan iyo maamulka Hirshabeelleba waxaan ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta si dhaqsi wax ugu qabtaan oo maaragtaa loo daryeelo loogana soo gaarsiiyo, ayagoo muddo dhan 20 maalmood joogo kaamkan dhexdiisa, wax daryeela iyo caawinaada midnaba aanan ku haysanin. Saad ka aragteen indhahooda iyo ilashooda aana maaragtaa idin tusayso wax walba iyo baahidooda waxay tahay.
Marka maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan hay-adihii iyo dadkii iyo wixii oo dhanba ayagaa ka mas-uule inay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay si degdeg ugu soo gaaraan.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay tartanka xulka qaranka wadamada Carabta oo ka furmay dalka Sacuudiga. Cali Kuus ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Tartanka xulalka qaranka ciyaartooyda kubadda cagta ee wadamada Carabta oo ay da'doodu ka yartahay 20 jir ayna ka mid tahay Soomaaliya oo ka furmay magaalada Abha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliya ay caawa la ciyaari doonaan xulka ciyaartooyda dalka Masar. Haddaba tartankaasi oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliya hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahna madaxa wafdiga xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliyeed mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur. Haddaba madaxa wafdiga xulka qaranka mudane Cabdulaahi Sheekh oo aad ugu faraxsanaa ka qaybgalka Soomaaliya ee tartankaasi ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya uga warramay ahmiyadda tartankaasi iyo sida xulka qaranka ciyaartooyda Soomaaliya ay ugu soo diyaargaroobeen ka qaybgalka tartankaasi.
Runtii tartankani waa tartan soo jireen ahaa ee Jaamacatul Carab ma Carabka ayuu ahaa. Marka hore kulley daayarta 20 jirada waxay ka hooseeya annaga kama qayb geli jirin, laakiin insha Allah sanadkan ayaa nasiib u yeelanay in aan kasoo qayb galno. Runtii 19-kii bisha ayaan kasoo baxnay magaalada Muqdisho, waxaana kusoo wajahaneen dalkaasi Sacuudi Carabiya, khaasatan meesha la yidhaahdo ee Abha. Cayaarihii ayaa meesha ka furmay. Cayaarihii kulley waxaa loo qaybay dhowr group ayaa loo qaybay. Annaga waxaan isku group noqonay Basar iyo Cumaan iyo Soomaaliya ayaa isku group noqday. Group kasta waxaa laga rabaa marka hal dal inuu kasoo baxo insha Allah. Cayaartii koowaadna waxaan la yeelanay national teamkii da'yarka ee 20 jirada ka yaraa ee Cumaan. Nasiib wanaag waxaan soo bandhignay cayaar aad iyo aad u qurux badan. Runtiina guusha ragga kama wada qabsado, hadda garalaba qof kama wada qabsado. Markasta waxaa dhacday in qofkii wuxuu u yimaadaa inuu badiyo ama laga badiyo ama in uu qaato barbardhac. Waxayna ciyaartii ku dhamaatay 2-0. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'da yar ee sanadkan matalaysa dalka Soomaaliya waxay ahayn dad aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxay soo bandhigeen kubad aad iyo aad u qurux badan. Guuldarrada keliya lama firin, laakiin mustaqbalkooda iyo ayaa haddana wax ay gaari karaan ayaa markaasi markasta la eegaa. Marka taasi markaan fiirin insha Allah waxaan moodaa in ay la soo qabsadeen tartankii iyo qaabkii insha Allah. Ciyaarta labaad waxaan la yeelan doonaa dalkaasi Masar insha Allah, 20 jirada kooda ka hooseeya. Marka tartankaasi saa ayuu ka socon doonaa insha Allah. Group kastana qof ayaa laga soo qaadan doonaa. Runtii sanadkan waxaa la geliyay juhdi aad iyo aad u badan. Ciyaartoy ku habboon in ay matalaan dalkii ayaa la keenay, waxayna ka socdaan dhammaan Soomaaliya qeybeeda kala duwan, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo Muqdisho caasimada. Marka waxay u ciyaaraan kulle naadiyada heerka labaad iyo ayaa u ciyaaraan. Marka nasiib ayaa intaa u yeelatay. Waxaa la yaabaa shaksi ama shaksiyaad macquul ah in xitaa meeshii loogu yimi, laakiin nasiibka aan suurto gelin ilaa waxa baniaadam baa wixii gacanta ku haya. Waxaan aragnay Soomaali isku xiran ee jecel in Soomaalinimada markaas ay ka run sheegaan. Lama soo koobi kara garab istaagka sax ay sameeyeen. Waxaan filaya insha Allah annagana inay noqon doono meel kasta meeshaan tagno insha Allah aan sheegi doono waxqabadkoodii, wanaagoodii. Ee qunsuliyadii guud iyo safaaradoo dhan iyo macal ajensiga u joogay ee Abha iyo aagaan ama junuubka cid u joogtana insha Allah gacan fiican bay nagu siiyeen, khaasatan ninka Nuur iyo Maxamed Xaashi ninka la yihahdo. Markaa si wada jir ah iyaga laftooda u watay iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan oo markaa gacan fiican ka geystay insha Allah ma iloobi doono.
Waa tahay, waxaan la soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena dhacdooyinka. Tababar la xiriira habka qorsheynta qarashaadka maamulka iyo dhismaha mashaariicda wadooyinka ayaa Gaalkacyo looga furay injineero iyo agaasimayaal ka tirsan dowladaha hoose ee degmada Gaalkacyo.
Tababarkan ay soo agaasimeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo gacan ka helaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Galmudug, islamarkaana ah mid lagu baranayo muddada uu socdo maareynta qarashka dowladda, habka qandaraaska bixinta, fulinta maamulka iyo mashaariicda dhismaha wadooyinka ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo. Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan maalmaha uu socdo injineero ka socda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, agaasimayaal waaxeedyo iyo qaar ka mid ah qandaraas qaatayaasha kambaniyada ka howlgala gobolka Mudug, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Howlaha Guud ee Galmudug iyo hay-adda ILO ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ka hadlay furitaanka tababarkan. Waxa uuna la dardaarmay xubnaha ka qaybgalaya, iyadoo dhanka kalena uu ka warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo tababarada loo qabanayo shaqaalaha dowladda hoose ee faa'iidada ku jirta.
Hay-adda ILO iyo wasaaradda howlaha guudna aad baan kaga mahad celinaa runtii dadaalkooda xooggan oo ay ku bixinayeen in dib u dhis lagu sameeyo magaaladan Gaalkacyo Oo runtii baahi weyn u qabtaa in dib loo dhiso, aan ka wada warqabno culayska haysta iyo sida ay maantay u eg tahay. Marka tababaradan qiimaha badan oo runtii soo noqnoqonayay, ujeedka laga leeyahay waxaa weeye inay isku filnaato dowladda hoose oo shaqadii ay buuxiso kaalintii looga maarmo in maaragtay maalin walba loo keeno dad dheeriya ee ayaga ay shaqadoodii wada qabsadaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo agaasimayaasha iyo injineerada iyo madax qeybeedyada meelo badan bay waaxda balaaninka iyo meelo badan bay taataabanaysaa, procurementiga iyo howlaha guud iyo dhammaan sibay u taataabanaysaa, waaxba meel bay ka soo gelaysaa. Marka dhammaan inta ay qusayso oo tababarkan uu quseeyo kambaniyaasha saaxiibada wakiilada ka ah, waxaan rabaa inaan idhaahdo ha laga faa'iidaysto. Inta badan bulshada Soomaaliyeed tareerinada muhiimadoodii waxbaa ka qarshay. Runtii mashruuca GPLJ iyo saaxiibadeen aad baan kaga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaa is leeyahay wacyigelin bay soo celiyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka qariyey tababarka lacag yaroo lagu siiya ka qarisay inuu ka faa'iidaysto qofku. Daa tira qof maanta tababar imo, wuxuu ku leeyahay meeqa laga qaadanaya. Hadduu soo fariisto un waxba laga qaadanaya, xigmad weyn ma siinayo, kana fakeri mayo, muhiimadba uma arko. Cilmiga iyo waxa meesha ka soo baxaya wax maaragtay aada muhiimad weyn uma arkayaan. Taasna waxaa sababay baa is leeyahay dee waxa yaroo maaragtay meesha ku dhex jira. Waxaan is leeyahay muhiimaddu waxay tahay cilmiga ka qaalisan wax yaroo la qaadanayo. Marka GPLJ dee barnaamij runtii la keenay oo muhiim ahaa, oo ahaa dee dadku inay la baro waxaan cilmiga ah inay wax walba uga muhiimsan yihiin ee wax kale aan muhiimad la siin. Arrintaas aad iyo aad baa runtii u bogaadinaya.
Guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhacdooyinka. Intaan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku.